Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiima dhegaystayaal. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xogogaal oo hadahan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Guud ahaanba dhegaystayaal, barnaamijka Xoogaale maantiya caawa waxaynu ku soo qaadan doonaa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo soo bandhigtay siyaasadda wada xidhiidhka qaranka. Gabagabada barnaamijka Xoogaalna waxaad ku maqli doontaan.
Anigu horayna uma guursan, haddana guur dooni mayo. Anigu horayna uma guursan, haddana guur dooni mayo.
Heestaasi halkudhigeedu yahay "Anigu Guur Dooni Maayo" iyo codadkii Maxamed Axmed Kuluc iyo weliba Saynab Xaaji Cali Baxsan, alla naxariista jannaha ka waraabiya labadoodabe. Gabagabada barnaamijka Xoogaal ayaad ku maqli doontaan. Aynu soo qaadanna haddaba xubinta daafurka oo noqon doonta barnaamijkeenna Xoogaale. Wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay soo bandhigtay siyaasadda wada xidhiidhka qaranka, waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadashay agaasimaha waaxda wada xidhiidhka qaranka, Mune Maxamuud Cabdi Mune Toosane, iyadoo ku dheeraatay ahmiyadda ay u leedahay wada xidhiidhku qaranka iyo kaalinta ay kaga jirto. Waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Waaxda wada xidhiidhka qaranka waxaa la asaasay dabayaaqadii 2018. Wasaaradda warfaafintu marka la eegayo qorshaha guud ee horumarinta qaranka ee National Development Plan 2, waxa ay kasoo gelaysaa ama ay kaga jirtaa sectorka la yidhaahdo maamul wanaagga ama good governance-ka. Welibana si gooni ah waxaa u taabanaya subsectorka la yidhaahdo centralization and decentralization. Waxaa ka dhalatay markaasi oo ku xusan inay muhiim tahay, halkaa waxaa kasoo gelaya sameynta waaxda wada xidhiidhka qaranka. Kadib sida uu sheegayo xeerka kala xadeynta xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan, xeer number 71/2015, wasaaradda warfaafinta waxa uu xaq u siiyey inay doorkeeda ah qaadatay inay ummadda usoo gudbiso warar, sidoo kalena arrimaha communicationska iyo informationka ay xukuumadda iyadu mas-uul uga tahay, balaas dacaayadaha qaranka in laga difaaco. Marka waax wada xidhiidh ahaan waa waax ka tirsan wasaaradda warfaafinta, shaqooyinka ayaanay si gooni ah ugu xil saaran tahay iyadoo wasaaradda matalaysa. Halkan waxaa ku sugan dhammaan communication departmentskii wasaaradaha iyo hay-adaha. Markaa mudan wasiirayaal iyo agaasimo guud, waxaa muhiim noqotay si loo helo halka ugu dambeysa ee qaranku hiigsanayo, ahna halku dhegga xarunta, oo ah in la helo Somaliland hal cod leh, oo macnaheedu yahay in laamaha dowladda ee kala duwani aanay kala hadlin, xog qaranka iyo ummadda khalkhalgelisa aanay kasoo bixin, la mideeyo qaab aqoon iyo hufnaan dheeri ah ay ku suntan tahay. Waxaa muhiim noqotay inaanu la xidhiidhno oo aanu horta bal wada yeelano wada shaqayn iyo wada xidhiidh toosa, oo aanu markaa wax ahaan iyo wasaarad ahaan aan u qabanay kulankii kan ka horreeyey ee lagu, maxaan dhahday, lagaga arrinsanayay in la sameeyo habraac tolmoon oo wada xidhiidh oo dowladeed, waxaa afka la yaqaano government communication protocols. Waxaa ka dhashay, mudanayaal, kulanka maanta aynu isugu nimidnay oo dabcan qeyb ka ah isna qorshayaasha guud ee wasaaradda warfaafinta, oo ah in la helo ama inaan Somaliland oo hal cod ah la helaynin haddii aan la helin siyaasad guud oo qaran oo markaasi wada xidhiidhka laamaha dowladda Dhinacyadeeda kala duwan ee maxaan dhahdaye loo sameynin. Ku odhan kari maysid mas-uul adigu shaqadaa ma lihid, ku odhan kari maysid wasaarad habqoraalkaagu waa sidaa, comment amaba toosin iyo tusaale siin kari maysid haddii wax sharci ah oo idin aada isla waafaqdeen ood wada saxiixdeen ood ku midaysan tihiin ood wada ogashihiin aanu jirin. Waa halka ay arrintani ka timiday in la helo ugu horeyn siyaasad wada xidhiidh oo qaran. Intaa kadib wasaaradda warfaafinta waxay ka dhigtay qorshayaasheeda ugu horeeya. Waxaan aada ugu mahad celinayaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo waaxda qorsheynta oo dabcan wasaaradda uga mas-uula sameynta siyaasadaha oo uu horkacaya Deeq, iyo sidoo kale madaxa qeybta siyaasadaha ee Faysal oo runtii dadaal dheeri ah arrintan geliyay. Ka wax ahaan qaabka ay u shaqeysaa waa anugu hadalka waa ku dheeraaday, laakiin panel discussions kala jiro, su-aalo badan oo aad tabaysaan dabcan iyo waxyaabo kalena duwan oo aad isweydiineysaan aanu kaga jawaabi doono. Laakiin hirgelinta siyaasadda wasaaradda lahaan doonto iyadoo ay u qaabilsanaan doonto waaxda wada xidhiidhka qaranka haddii Alla idmo. Halkan waxaynu u joognaa inaynu ka tashano siyaasad tolmoon oo wax ku ool ah, qaranka anfici karta sanado badan oo dambe oo soo socda ilaa inta laga gaadhayo stage loo baahday in la bedelo. Aad baad u mahadsantihiin, aad baan ugu mahad celinayaa mar kale. Waxaan aada iyo aada halkan fursadda uga faaidaysanaya u mahad celinayaa Sucaad Xagaa, madaxa qeybta qaabilsan iyadu shaqadan, specially government communicationska, oo runtii anigoo waaxda fasax kaga maqan dadaal dheeri ah arrintaasi inay kala shaqeyso waaxda qorsheynta gelisay iyo weliba dadaalo kale oo shaqadii waaxda ku saabsan. Sucaad, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay runtii, proud of you. Waxaa kaloo mahad celinaya dhammaan tiimkayga oo ah tiimkaan isleeyahay inay yihiin tiimkii ugu wanaagsanaa. Ka tegi maayo Deeq. Sidoo kale Faysal baan aada iyo aada ugu mahad celinayayo ilaa iyo inta uu isagoo fasaxiisa ku maqan aan fadhiisanin. Dhammaantiin su-aalaha dooda halka aynu u jahaysanayno iyo sidoo kale tabarucaadkiina iyo soo jeedihiina talada panel discussionkaan u dhiganaya ee mahadnaq un baan usoo kacay. Aad baad mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda warfaafinta, Deeqaw Cali, isagoo tilmaamay in wada xidhiidhku qaranka ugu jiro kaalin muhiima, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Kulankani wuxuu daaran yahay sidii aynu uga wada hadli lahayn amba aynu uga wada tashan lahayn siyaasadda wada xidhiidhka qaranka oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan kasoo qaybgalayaashiina waxaan u doorbidnay, maadaama oo ay tahay waaxihii aada khusaysay, aqoon-yahankii iyo hay-adihii communicationka ku shaqaynaya amba wada xidhiidhka, in halka maalin ee maanta ee uu socdo aynu ka wada shaqayno, islamarkaana aynu isku weydaarsanno xogaha loogu talagalay. Kasoo qaybgalkiina iyo fikirkiinuba waa muhiim. Muddada aynu wada joogno oo maanta ku siman wuxuu noqon doonaa kulanku mid aynu fikradahana isku weydaarsanno. Sidoo kale waxaa qayb ka noqon doonta waxaa loo yaqaano panel discussionka amba dooda furan, taasoo aynu dood cilmiyeed ka dhigi doonno waxyaabaha communicationka looga baahan yahay heer qaran marka laga hadlayo, hadday tahay caqabadaha jira, sida looga gudbi karo iyo sida qaranku dhammaanba u wada yeelan karo wada xidhiidh standard ahoo isku wada mid ah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha ka kala yimid laamaha dowladda, hay-adaha iyo ururada madaxa bannaan, aqoon-yahanka miidiyaha, ururada warbaahinta ee kala duwan. Waxaan rajaynayaa muddada aynu wada joogno ee maanta inaynu halkan midhodhal fiican ka soo saari doonno oo aynu ku tala qaadanno. Waa kulankii koowaad ee loo yaqaanay consultation meetingka amba wada tashiga amba la tashiga ee siyaasadda wada xidhiidhka. Waxaad halkan maanta contribute garaysaan amba aad kusoo dartaan, fikirka aad kusoo dartaan waa la weelayn doonaa. Gadaal haddana kulan dambaynu iskugu iman doonaa annagoo fikirkiinii soo raacinay, insha Allah. Sidaasuu procedureku kusii socon doonaa ilaa intay ka dhammaystirmaysa siyaasaddu ee ay kasoo bixi doonto siyaasad loo dhan yahay oo uu yeesho qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo noqon doonta siyaasadda wada xidhiidhka heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinka mahadnaqayaa kasoo qaybgalkiina. Aad iyo aadna waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa sheegay wasaarad ahaan ay qeyb weyn ka qaadanayaan sidii qaranku u yeelan lahaa siyaasad guud oo ku saabsan wada xidhiidhka qaranka. Waxaana uu tilmaamay in kulankan ay isugu yeedheen waxaa xidhiidhka ee hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda uu yahay mid ay ku naashiqayaan, islamarkaasina ay ku soo saarayaan siyaasadda guud ee wada xidhiidhka qaranka. Waxaana hadaladii agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ka mid ahaa.
Maanta waxaynu u joognaa amaba aynu doonaynaa kulan wadatashi oo runtii hawshaas iyo shaqadaas Aan muddada dheer runtii aanu soo wadnay ee Muuna iyo Deeqba runtii ka sheekeeyeen sidii laamaha dowladda runtii qaabilsan arrimaha wada xidhiidhka amaba xafiisyada runtii ay ku taxalluqdo ee arrimaha ku shaqeeya sidii talo runtii aanu uga siin lahayn wax micno leh oo runtii qarankan runtii anfaxaana, ama si isku mid ah oo wada jir ah oo hal dowlad ah inagoo wada ah, si siyaasad loo dhan yahay oo dhammaystiran oo qabyada runtii aynu ka ilaalino ay nooga soo bixi lahayd ayaa runtii kulankeennan ujeeddadiisa guud uu daaran yahay. Waxaa halkan fadhiya rag kale oo iyaguna aan laamaha dowladda runtii ka socon oo aqoon-yahana ah oo aanu arrintan iyagana uga maarmi weynay inay taladooda iyo tusaalahooda iyo khibradda iyo waayo aragnimada runtii fieldkan ama communicationkaba runtii ay u leeyihiin in aanu runtii iyadana kusoo casuuno. Marka maanta si qarankeenna wax micno leh amaba qiimo leh oo siyaasad dhammaystirani ay qaranka ugu soo baxdo, waxaynu doonaynaa inaynu maskax tuujis ama brainstorming aynu samayno, discussionna runtii aynu gallo, runtii annaguna intaa aanu soo qabanno wixii qabyo ah ee runtii ku dhiman maskaxihiinan iyo qeybihiina kala duwanunbay runtii ku jirtaaye inaad runtii aynu samayno. Waxaa kaloo aanan ilaabin ururada saxaafadda, hadday Solja noqoto, hadday ku Fiima iyo dhammaantood siiba iyo Wijaba, runtii iyagana waan u mahad celinaynaa. Markaa runtii kulanka ujeedadiisu intaasuu daaran yahay. Talada iyo dooda iyo discussionka inta badan runtii idinkaa yeelan doona, annagu inaanu de wax idinka qaadano oo aan aqoontii iyo cilmiga runtii hawsha aada u leedihiin idinka note garaynaan runtii halkan isku nimi. Intaa marka laga yimaado, dee siyaasaddu muhiimad gaara bay runtii qaranka ay u leedahay. Muunaha si fiican u sharaxday oo uga sheekaysay. Waxaad arkaysaa amaba guud ahaan qarankeenna hal issue oo ay mas-uuliyiinta dowladdu runtii si kala duwan amaba angle kala duwan runtii ay uga hadlayaan. Si loo helo cod isku mida oo dowladda hal meel ka soo baxa, dheeli tiran, runtii waxaanu garanay in marka koowaad ba loo baahan yahay siyaasad arrimahaasoo dhan koobsanaysa. Markay inaga dhadhaaftana golaha wasiirada la horgeeyo, golaha wasiiraduna sidaa runtii ay ku ansixiyaan, dabeetana dhaqangalkeeda iyo fulinteedana iyo dabagalkeedana wasaaradda warfaafinta runtii ay yeelato. Marka taasaa ahmiyadda iyo muhiimadda koowaad. Marka afar chapter bay ka kooban yahay. Chapter kastaa nuxur gaara ayaa uu xambaarsan yahay. Qoraalada iyo nuqulada mid walba waa laydin hordhigay, isha inaad marisaan, akhridaan, aad ka gaarsiisaan, dabeetana wixii ay isleedihiin runtii uu ka dhiman yahay baan runtii wadnaa. Wasaaradda warfaafintu doorarkan u dambeeyey dadaallo runtii ayaanu wadnay. Dee qaranka Somaliland maalin walba waa qor isku dhiib, maalin walba marxalad iyo stage buu runtii uu taagan yahay. Qolooyinkii ka horreysay iyo dowladihii kala dambeeyeyba maalin walba marxalad baa runtii aynu soo gaarsiinaynin. Innaguna inta ka dhiman inaanu dhammaystirro oo siyaasadihii runtii u badan. Halkan hore waxaynu isku nimi siyaasaddii warbaahinta oo halkan iyadana aanu final draftgeedii halkan ku kulan garaynay, golaha wasiirada runtii hortaala oo dhowaan la ansixin doono. Siyaasaddanna waa tii labaad ee wada xidhiidhka. Dhowaanna waxaan idinla soo gaarsiinaa siyaasadii wacyigelinta heer qaran ayaan iyaduna runtii gacanta ku haynaa oo iyaduna aanu wadnaa. Marka dhammaan siyaasadahaas iyo dadaaladaas iyo mutadawarkaas runtii waxa aynu doonayno, waxaynu qarankeena waxyaabaha ka qabyada ah runtii aynu u dhammaystirro, hadday siyaasad noqoto, hadday istaraatiijiyad noqoto iyo hadday runtii xeerarba ay noqotoba, in qarankeena shuruucdiisa iyo waxyaabihiisu ay wax dhammaystiraan oo isdheelitiraya oo documentiyo dhammaystiran meel walba laga helo. Taasaanu runtii dadaal ayaanu iyaduna ugu jirnaa. Markaan aada iyo aad baad hadalka badin maayo. Waxaan u mahadnaqayaa runtii laba waaxood oo ka soo shaqeeyey hawshan. Waa waaxda qorsheynta oo Deeq iyo Faysal iyo runtii tiimka halkan horeba looga mahadnaqay oo dadaal dheer iyo waqti dheer soo geliyey, iyo waaxda wada xidhiirka qaranka oo iyaguna runtii marka siyaasaddan la sameeyo dadka ku shaqeyn doona ee fulin doona hawshan runtii iyadana ay tahay. Markaa Sucaad Xagaa Iyo Muuna Toosan iyo tiimkeedana runtii iyagana si gaaraan ugu mahad celinayaa. Aada iyo aad baa umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka, mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa sheegay in baahin weyn loo qabay siyaasadda wada xidhiidhka qaranka, waxaana ay sheegeen inay soo dhoweynayaan markay siyaasaddaasi soo baxdo, isagoo uga mahad celiyay wasaaradda warfaafinta hindisaha siyaasaddaasi. Wasiir Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo isaguna arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Runtii aada iyo aad baan u hambalyeynayaa hindisaha wanaagsan iyo hal abuurka ay wasaaraddu la timi, oo ahaa wax loo baahnaa oo runtii ay ahayd in horeba loo fuliyo, laakiin sunnaha bini aadanka ayay tahay subaxba in ummaddu wixii ay hiigsanayso iyo hal abuurkeeda ay wax uga hirgalaan. Sidaa daraaddeed, haddii uu maanta kusoo beegmay iyadoo horena runtii loo soo abqaalay, waa Ilaahay mahadii. Aada iyo aada iyo aadna waan usoo dhaweynaya. Muhiimadda ay siyaasaddani leedahay, qaranka u leedahay, waxa weeya runtii mudanayaashii iyo marwooyinkii iga horreeyey baa si wanaagsan oo qurux badan u sharaxay, waana sidaa ay sheegeen oo aynu runtii fulino. Sidaynu ognahayna, adduunyadu sidaa la sheegay maanta waxa weeyaan dee waxay noqotay adduun waxa weeyaan meel keliya wada jooga oo aan kala maqnayn. Wixii uu isu sheegayo dhegaha, wixii uu ku maqlayo, wixii uu indhaha ku arkayaba, 24 saac wax ka yar adduunka oo dhan aada la wadaagi karto. Qof walba waxay ku xidhan tahay markaa siyaasadiisa iyo halabuurkiisa iyo tayadiisa iyo iibintiisa iyo kadhaadhicintiisa mabaadiida uu iibinayo ama qarankiisa ama uu adduunweynaha ugu talagalay, sidii uu ugu guuleysto uga dhaadhiciyo unbay ku xidhan tahay. Sidaa daraaddeed, inay muhiimadda ay leedahay dhammaan ay xukuumaddu ku wada shaqeyso oo hay'adaha dowladdii kala duwan iyo dhammaanba hay'adaha madaxa bannaan runtii ay ka wada shaqeeyaan oo muhiimaddeeda u arkaan, aad bay muhiim u tahay, kuna wada xidhiidhaan. Runtii tusaalayaal haddaynu soo qaadano, way muuqataa in loo baahnaa, waayo juhdi fara badan baa inaga baxa, halabuur badan baa inaga baxa. Waxaa laga yaabaa hay'ad kasta ama institution kasta oo dowladdu inuu xuun, ma garanaysaa, uu ku howlan yahay, uu doonayo inuu bulshada u gudbiyo, ama uu maanta waxaa laga yaabaa intaasoo meelood in lagu qabanayo kulamo iyo waxa weeyaan ku saabsan wax ku saabsan un horumarinta ama siyaasadda hay'addaas ay leedahay. Waxaa laga yaabaa laakiin juhdiga intaa leeg in had iyo jeer siday iyadu u aragto un caqli ahaan iyo cilmi ahaan ay u aragto wayse ka wanaagsan tahay maanta haddii cududii iyo caqligiiba laysu geeyey oo meel keliya markaa waxa weeyaan runtii la isugu keenay. Waxaan kaloo runtii hoosta ka xariiqaya, waxaa laga yaabaa wasaaradda weliba juhdigeeda maanta wixii ay qabato inay kusoo bandhigto bejkeeda iyo inta iyadu keligeed leedahay. Waa effort aada u yar, laakiin marka maanta halkan wixii aynu halkan ka baxay maanta qorshahan, markay dhammaan waxa weeyaan hay'adaha qaranka oo dhani ay soo dhigaan social mediahooda, noocu doonaba ha ahaadee, ama pages ha noqdo, ama WhatsApp ha noqdo, ama maxaa dhahay Twitter ha noqdo, ama waxay leeyihiinba ha noqdee, fariintani waxay gaadhaysaa waxa weeyaan marka hore dhammaan xukuumadda o dhan bay gaadhaysaa, marka labaadna bulshooyinta Somaliland ee aynu wuxuu sheegayno mas'uulka ka nahay bay gaadhaysaa. Qof waliba markaa hadduu feker kusoo kordhinayo iyo haddii uu ku dhaqmayo iyadu wixii uu ka faa'iiday halkan, waxtar bay u tahay meel kasta, miyi iyo magaalada tuudunaba ha joogay. Marka waxaan aad iyo aada runtii u dhiirigelinayaa oo weli dul taagnahay inay muhiim tahay waxa weeyaan siyaasaddaas maanta waxa weeyaan halkan aynu ku haynaa, waayo dee fariinta maanta oo ku kooban wasaaradda warfaafinta oo keliya iyo iyadoo qarankoo dhan maanta waxa weeyaan ay waxa weya baahinayaan hal abuur kasta. Markaa waa inay markay xidhiidhkan aynu samaynay ee aynu xidhiidhyaal u samaynay wasaarad walba iyo hay'ad walba mas'uulka ah oo u igman oo aynu tayeynay, xafiis iyo xarunna a u samayseen. Waxaan aad iyo aada u rajeynayaa inaan aada iyo aada runtii, iyadoo wasaaraddu awalba aada iyo aada u dadaaleysay, dadaalkeedu uu sii badan doono. Wuxuun baynu adeegsanaynaa, sidaa ogtihiin dee dastuurkeenu wuxuu inoo qoran afka koowaad ee ay tahay inaynu wax ku qorno ama aynu ku wada xidhiidhno waa afka Soomaaliga. Waxa weeyaan haddana waa ogtihiino inagu ummadda horseed baynu u tahayno, xataa dukaamada iyo meheradaha Hargeysa ka furan ama dalkaba waxa ugu badan ee boorarkooda ay ku qoran yihiin waa afaf kale.
Afkeena dastuurigana waxa weeye afka Soomaaligu ee de aynu leenahay waa afka koowaad, afka labaadna waa Carabi, wixii intaa ka dambeeyana waa afkii loo baahday dani gasho. Malaha iminka waa sida kale. Taana waxaynu samaynaynaa, waxaynu ku xidhiidhayna ee aynu ku xidhiidhinayno waxa weeye alaamaha dowladda waxay noqon doontaa, haddii Ilaahay ka dhigo, af Soomaali. Sidoo kale dayaca waxaad ka arkayso tusaale u ah, waxaynu leenahay astaamo qaran oo astaanta qaranku ay ka mid tahay, calanku uu ka mid yahay, khariiradda aynu leenahay ay ka mid tahay. Waxaan filayaa in badan oo halkan fadhida inay markhaati iga tahay in astaamaha qarankana laga yaabo wasaarad waliba inay barnaamijkeeda ugu dhejisan tahay mid gaar ah oo kala duwan, inkastoo in doora iminka intii aanu ka hadlaynay dadku ay iska bedeleen oo aan odhan karo waa tallaabo hore loo qaaday. Khariiradda waxa laga yaabaa iyadoo kala duwan inay xataa hay'adaha caalamiga iyo hay'adaha inala jooga badankooda iyo wasaaradaheennaba suran tahay iyada oo aan, maxaa dhahay, isku mid ahayn. Waxa weeyaan calankeenu waxaad arkaysaa mar isagoo, maxaa dhahay, dadku ay ku damaashaadayeen isagoo dhexda ay loof kaga qoran tahay iyo, maxaa dhahay, calamado kale. Ma jiro calan bini aadan leeyahay dal leeyahay oo isbedelo marba midab yeeshaa. Calanku waa calanuun. Innaga calankeenu waxa weeyaan ilaa afar nooc baa maanta aynu maalmaha aynu 18 May markaynu dabaaldegayno ay dadku sitaan. Waxyaabahaasoo dhan waxaynu ku midayn karro ee aynu waxa weeyaan ku guulaysan karre mar u wada sheegi karraa ummadda inay sidaa u isticmaasho waa marka aynu hirgelinno waxa weeyaan siyaasaddan iyo halabuurkan cusub ee ay wasaaraddu keentay. Runtii waxaan runtii ku gebagabeynayaa, aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasaaradda, si gaarana ka wasaarad ahaan haddaanu nahay wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Wasaaraddani si waafiya oo weyn bay waxa weeyaan noola shaqeysaa, iyadoo hay'adaha dowladdu wadda nala shaqeeyaan. Maadaama ay tahay wasaaraddii warfaafinta, xil bay iska saartay mashaariicdii aan u soo gudbinay waxa weeyaan shacabka iyo xukuumadda, oo sidaa ogtihiin ay ka mid ahayd wadantaadee bara dastuurka, fariinta dastuurka oo ka dambeysay oo, maxaa dhahay, la akhriyayo 130kii qodobba la sharaxayo, garyaqaana ay sharaxayaan, si mug iyo miisaan le baa usoo gudbiseen. Brogramkii weynaa ee Xilkas aynu u bixinay ee aynu ugu talagalnay waktigii doorashada kala dooranaya ka wax dooranaya in mid waliba ogaado xeerarka quseeya iyo waxa weeyaan waxa looga baahan yahay, oo sidiisii u fulay oo 3 bilood socday. Hibeyntii Ramadaanta oo aynu dadka la dhex qaadnay Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weeyaan bal aqoonta ay leeyihiin dastuurka iyo shuruucda ay u leeyihiin, oo runtii iyadana si waafiya a uga howlgasheen. Sidoo kale waxa weeyaan xaruntan sidoo kale annaguna aanu sameynay ee la yidhaha xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda, iyadana si weyn oo waafiyaba, maxaan dhahay, runtii uga qayb gasheen. Qaybtii ugu weyneedna way soo socotaa. Bulshadeenna inay ogaato oo ay barato waxa weeyaan shuruucdeeda iyo waxa weeyaan wadaniyadeedu waxay ka mid tahay waxyaabaha ay ummadii hore ku gaadho, qarankeedana ay ku wada ilaashato. Waxaan runtii kaga baxayaa, annagu dee siyaasadda xeerka iminka yaallana xeerkana waanu idinkala howlgallay, siyaasaddanna gudbinteeda xil kalana sii saaran oo annaka markay golayaasha soo dhaafto, markay golaha wasiirada soo dhaafto, halkaana dee annagaa idinku jira, markay sii socotee golayaasha tagtana annagaa idinku jira oo idinla dabagelayna.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, mudane Cabdiraxmaan Cali Cabdi, ayaa sheegay in siyaasadda wada xidhiidhka qaranku ay ka taageeraysa hay'adaha iyo wasaaradaha dowladda inay midnimo ka yeeshaan dhinaca xogta iyo xidhiidhka dibadda, islamarkaasina ay yarayso in dadweynuhu ay ku dawaqaan xog aan wada socon oo ay soo saaraan wasaaradaha dowladdu. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Dhallinyaradii wasaaradda warfaafinta, khaasatan qeybta planning-ka ama qorsheynta oo uu hogaaminayo Deeq Aw Cali oo ah agaasimahooda, waxaan leeyahay job well done, shaqo fiican baa qabateen, waana ku mahadsantihin. Waxaynu maanta isugu nimi waxa weeye draftkii u horreeyey ee National Communication Policy ama siyaasadda wada xidhiidhka ee qaranka. Intii stakeholderska ahayd ee la islahaa waxbay ka bedeli karaan ama waxbay idinku biirin karaan baa laydinku yeedhay. Sidaa waxaa laga wada hadlayaa waa communication ama wada xidhiidh. Ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray Nebi Aadan ilaa maanta kelmaddaa wada xidhiidhku wuu jiray. Ilaahay Nebi Aadan markuu abuuray iyo Xaawa wuxuu jannadaa ku dega, geedkaa ha cunina, sidaa amar buu siiyey, waa communication weeye. Waxaa ka dambaysay Ambiyadii dambe oo mid walba Ilaahay fariin soo faray oo quruun u soo diray oo yidhi quruuntaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa hala yeelo, wax diida iyo wax yeelaba. Xidhiidhkaasi wuxuu socday samaawiga iyo ardiga u dhexeeyey ilaa Nebi Maxamed ka dhibanayay. Waxaan uga jeedaa halkaa waa ka dheregsan tihiin, laakiin wada xidhiidhka communicationku inaanu ahayn wax maanta bilaabmay, inaanu ahayn. Dhaqankeenni haddaad ku soo noqoto, waa soo koobayaa. Waxaa jirtay dee reerku wuxuu lahaan jiray caaqil, wuxuu lahaan jiray guurtii, wuxuu lahaan jiray dadweyne. Intaad iska socoto adoo caaqilkii iyo boqorkiiba dhaafay, dadweynaha lama tegi jirin, brotocool buu lahaa. Brotocoolkii aynu lahayna waa kaa ilaa maanta yaalla ee caaqilkii aad u tegayso oo aad leedahay arrintaasa iga soo kiin gashay, arrintaa waxa la iga qabto. Sidaasaa lagugu qaabilaa, sidaasaa maaragtay ilaa maanta ay u dhisan tahay oo intaa oo boqol oo sannadood aanay isbedelin. Arrinta wada xidhiidhka qabaa'ilka haddii Eebbe idmahay iyo dadweynaha reer guuraaga sidaasay ahay. Waana ku soo caanamaalay, waxaana ka muuqata hadday 800 oo sano ama 1000 sano ay sidaa u jirtay oo ay shaqaynayso inay ahayd wax laga fekeray oo haddii Eebbe idmahayo dee rukumo adag ku taagan. Markaan halkaa kaga baxo taa, communicationkeena waxaa ka mid ahaa masalan ama erey ha noqoto ama ishaare ha noqoto, waxay lahaan jirtay asluub gaar ah. Kelmad kasta oo lagu dhawaaqaa markaa waxay ahaan jirtay macnay lahayd. Haddaad tidhaahdo hayaay, haddaad tidhaahdo musanow, haddaad mid waliba waxay lahayd macnaheeda gooniya. Waxay kutusaysaa labadaa kelmood ee aan sheegay inay lahayd dhiilo inay jirto, ama reerkii lagu soo duulay ama xoolihii laga dhacay ama ay cidi dhimatay, sidaasaa loo isticmaali jiray. War faalse abaabaxo beesha la leeyahay war cid balaaya ma jirto la odhan jiray, war waa nabade. Intaa waxaan uga jeedaa dee ragga halka jooga iyo habluhuba waa dhalinyaro, waxa la arkaa inaydna waxaaba aynaad idinku soo marin. Ingiriiskii bay noo yimi. Ingiriisku ama rumaysta dee kolley qaarkiin akhriye, markuu inoo yimi wax lama akhriyi jirin, waraaqa la isuma geyn jirin. Wuxuu la yeeli jiray badha saabka ama dhiisaygu dhagax buu soo qaadi jiray. Dhagaxaasaa wax lagu qori jiray khad madow. Qofkii saasaad ugu geynaysaa, aad odhanaysaa wax lagaa dowladdii baa ku rabtaa. Saasaynu ku iman jiray. Waxa weeye kind of communication bay ahayd. Waxaa ka dambeeyey markii dagaalkii labaad ee adduunyada ee aynu laydhkii hellay inuu inoo dhiibay teneg ama daasad oo magaalooyinkii la degay oo daasadaa la tumo oo laba casho qof kula wareego oo yidhaahdo berrito arrinta caynkaa iyo caynkaa khayraddaa laysugu yimaado. Communication bay ahayd, sidaasay ku shaqayn jirtay. Markii dambe waxaa ku xigtay bahal la odhan jiray woodhaqdii, dayntiina malaama soo gaadhine, oo halka khayrayada inta microphone lagu xidho dowladda hoose iyo biliiska mid ay ahayd mooye laga soo daayo oo la yidhaahdo berrito ama qof baa anbaday ama haddii Eebbe idmahayo shir baa jira. Communicationkeenu maraaxilkaasuu soo maray ilaa dhagaxa la isu dhiibayo ilaa maanta oo aynu marayno real timeka. Waxba halkaa kaga intaas wayga xusuusa. Waxaan leeyahay dhalinyaradu hay dhagax baa la isu dhiibi jiray, intaasun baan uga dan leeyahay halkaa. Tan maanta aynu isugu nimina dowlad sidii raggii iga horreeyey ba ay yidhaahdeen, ummadi haddaanay lahayn communication iyo protocol lagu kala socdo waxaa ku dhaca confusion, waa la kala ambadaa, qof wax buu ku dhawaaqaa. Maantana taasi halisteeday leedahay. Sababtu waxa weeye haddii aan maanta wax ka sii daayo Radio Hargeysa ama TV-ga oo haddii war khalada sii daayo, warkaasi within seconds wuxuu ku gaadhayaa adduunyada dacaladaheeda. Taasina waxay leedahay dhibteeday leedahay. Ilaahayna wuxuu inoogu fududay halkaynu dhagaxa ka joognay maanta qofkii oo California jooga ama Jaban intaad telefoonkaaga qaadato aad arkayso oo la hadlayso oo waxaad doonayso u sawirayso oo tusayso. Halkaasaynu maanta maraynaa, wax la qarin karaana ma jirto. Waxaan uga jeedaa maanta warqadda adin hortaalla ee wasaaraddu soo diyaarisay ee dhallinyaradaas inta badan ka soo shaqaysay, tacab badan baa ku baxay. Waxaa keliya aan dardaaran kaga dhigaya waxaa weeye haddii aad siyaasad samaynayso ama distoor samaynayso, waa inuu noqdaa wax muddo dheer shaqayn kara, wax expandable oo la ballaadhin karo, wax la aman garayn karo, wax lagu dari karo, wax la revise garayn karo. Laakiin waa inaanay inaga noqon policyga aynu maanta qaadanaynaa wax sanadkan ama 2 sano ama 5 sano ah. Waa inaynu eegnaa ilaa 50 sano inuu bahalkan inoo shaqeeyo policyga maanta aynu dhigno. Sababtu waxa weeye qarash badan baa ku baxay, daca badan baa galay, sidii wasiirkuba sheegay.
Dee way marka draftka saddexaad, final draftka la gaadho, dee waxay u gudbaysaa wasaaradda golayaasha, waxay u gudbaysaa haddii iba madaxtooyada, waxay u gudbaysaa baarlamankii, sharci saasay ku noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay raggiina ku xeel dheer aqoon-yahanka ee halka fadhiya, maanta u fiirsada waxa aad dhigaysaan, carruurta awowga u tihiin baa isticmaali doonta maalin maalmaha ka mid a, insha Allah, biidni Illaahi kariim.
Intaasi ayaan dhegaystayaal kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xoogaal oo aad ka dhegaysanayseen idaacadda Raadiyo Hargeysa. Wada garataan ayaan filayaa muusigaasi dhegihiina soo gaadhaya. Wuxuu hordhacu yahay heesta alikudhigeedu yahay Anigu Guur Dooni Maayo. Waxaa si talantaaliya codadkooga ugu luuqeeya fanaaniinta kale ah Maxamed Axmed Kuluc iyo Seynab Xaaji Cali Baxsan. Heestaasi ayaan dhegaystayaal aan idinkaga tegaynaa, waana farsamadii Yaasiin Cabdiraxmaan Cumar Cashuur iyo weliba soo jeedintii anigoo Sacad Axmed Caydiida. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Anigu horayna uma guursan, haddana guur dooni mayo. Anigu horayna uma guursan, haddana guur dooni mayo.
Haddaba guur, haddaba guur, maxaad ku diiday? Haddaba guur, maxaad ku diiday? Haddaba guur, haddaba guur, maxaad ku diiday? Haddaba guur, maxaad ku diiday?
Anigu guur waxaanu diiday ragoo idila uga diiday ee aan gabadhnimo u doortay. Anigu guur waxaan ku diiday ragoo idila uga diiday ee aan gabadhnimo u doortay. Gayaan baan jirin la qaatan gariyo gardarraba u daayay. Gayaan baan jirin la qaatan gariyo gardarraba u daayay.
Haddaad guri yeelan weyday oo aad gamba qaadan weyday, ma guumays baa ka roo? Haddaad guri yeelan weyday oo aad gamba qaadan weyday, ma guumays baa ka roo?
Mararoogeedii aan tegay ma furo guri aan dhisay. Mararoogeedii aan tegay ma furo guri aan dhismayn. Mararoogeedii aan tegay ma furo guri aan dhismayn. Mararoogeedii aan tegay ma furo guri aan dhismayn.
Adoo guulaysan karaa godoo layskama dhige. Adoo guulaysan karaa godoo layskama dhige. Gabadh yahay.
Waxaan ku hayaa inuu guursado nin jecel oo aan gododlayn aqoon, gafkuna ceeb la yahay. Gabadh yahay, waxaan ku hayaa inuu guursado nin jecel oo aan gododlayn aqoon, gafkuna ceeb la yahay. Ma tahay gaari isku filan? Ma tahay inan garasha dheer? Ma tahay gaari isku filan? Ma tahay inan garasha dheer? Gayaanku badan yahe, xilkagama gudan kartaa. Ma tahay gaari isku filan? Ma tahay inan garasha dheer? Ma tahay gaari isku filan? Ma tahay inan garasha dheer? Gayaanku badan yahe, xilkagama gudan kartaa.
Guur lagu libanayaa kasoo go'ay afkaage, guur lagu libanayaa kasoo go'ay afkaage, guntiisaan cidi ogayno hadhow tugeesa bixin, guntiisaan cidi ogayno hadhow tugeesa bixin. Guur lagu libanayaa kasoo go'ay afkaage, guur lagu libanayaa kasoo go'ay afkaage, guntiisaan cidi ogayno hadhow tugeesa bixin, guntiisaan cidi ogayno hadhow tugeesa bixin.
Xumaanu lama gartee, samaa layska rabdhigaa. Xumaanu lama gartee, samaa layska rabdhigaa. Xumaanu lama gartee, samaa layska rabdhigaa. Xumaanu lama gartee, samaa layska rabdhigaa.